Halkan waa xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Saa u jeedaanba, dadka xaafadda ayaa ka barakacaya xaafadooda kadib markii ciidamada Xasan Cali Kheyre oo uu soo degay guriga xildhibaan Jacfar iyo ciidamadii dowladda ay halkan isku fara saareen. Sidaa ujeedaanba, dhawaqa rasaas culus ayaa dhacaya iyo weliba hub laysku adeeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u xoog badan kadib markii ciidanka dowladdu, daawadayaal, ay weerar ku qaadeen guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore, xukuumadihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo halkaas, daawadayaal, kulamo gaargaara kula lahaa dabcan ugaaska guud ee beesha Murursaday iyo sidoo kale rag markaa mucaaradka iskala tirsan yihiin oo kow ka yahay xildhibaan Jacfar. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ciidamadiisa waxay soo bandhigeen wax aan ka turjumeyn xaqiiqada ka jirta magaalada Muqdisho. Isla mar ahaantana waxay ciidamadoodu ay isku soo sawirayeen dabcan laamiyada ka mid a laamiyada magaalada Muqdisho, iyagoo sita dabcan hub iyo ciidan aada u culus. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa weerar ku ekaysiisay dabcan guriga uu degan yahay Xasan Cali Khayre, isagoo halka kulamo gaargaara kula lahaa labeynta beesha Murursaday iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sidee bay wax u dhaceen? Mase jiraa dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho? Tan kale daawadayaal, mar kale ayuu dagaalkaasi qarxay oo deegaanka ka qarxay, kadibna dowladdu waxay halkaa u daabashay ciidamada specialka ee sida tauska uga falgala meelaha qalalaasooyinka iyo mudaharaadyada iyo dabadbaxyadu ay ka socdaan, isla mar ahaantana loo baahan yahay in fallaagooyinka lagu soo abjaro. Haddaba daawadayaal, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa mid kacsan deegaankaas warkata nabadda, halka la arkayay kumanaan shacab oo ka dabcan barakacaya deegaamadoodii, hooyooyin iyo caruur la jiidaya, isla mar ahaantana barakacaya ama qaxaya, iyadoo la arkaya dhanka kale guryo ay ku dhacayeen dabcan hubabka culus ee labada dhinac ay soo adeegsanayeen, weliba hubka hoobiyaha oo la arkayay guryo badan oo deegaanka ku teedsan oo markaa hubkaasi kusoo dhacay. Isla mar ahaantana waxaa lasoo warinayaa inay jirto dhaawac iyo dhimasho ay hubkaasi u dabcan geystay. Haddaba daawada, waa sidee xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho? Halkan ayaan kula wadaagayaa 10-ka daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe kara YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasa adoo muuqaalkan si sheeg garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye magaalada Muqdisho daawadayaal, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay, kaasoo daawadayaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ilaaladiisa, kuwaasoo maanta sani horeynu ku sheegnay magaxumo aad weyn dabcan iyo sawir khaldan ka bixinayay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo 4-tii sane u dambeysay ku naaloonaysay neecawda qabow ee nabadda. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi dabcan wuxuu bilowday kadib ciidamada daacadda u ah dabcan ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan Xasan Cali Khayre, uu meesha kusoo daabulay ciidan isaga u daacada, iyagoo markaa meesha ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo. Kadibna ciidanka dowladda daawadayaal halkaa isku daandaansadeen, isla mar ahaantana halkaas uu ka dhacay gacan ka hadal markii dambe isu bedelay dagaal kooban oo socday 10 daqiiqo daawadayaal, kaasoo geystay dabcan khasaare aada u fara badan, iyadoo la arkaya muuqaalada saa ku arki kartaan dad shacaba, hablo iyo sidoo kale gabdho yaryar oo Soomaaliyeed, wiilal yaryar oo Soomaaliyeed iyo maamooyin Soomaaliyeed oo markaa ka qaxaya hurgumka rasaasta iyo sidoo kale dagaalka culus ee deegaanka ka jira. Haddaba daawadayaal, markii uu dagaalkani dhacaya waxaa ku sugnaa guriga Xasan Cali Khayre ugaaska guud ee Ugaas Cabdirasaaq, oo ah ugaaska guud ee beesha Murursada dabcan, oo halkaa u joogay waan waan iyo sidoo kale sidii xaaladda loo dejin lahaa, iyadoo halkaasna ay kula sugnaayeen rabeenta mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar, oo isagoo aabbaha mucaaradka markii horeba ahaa sanadii markii Badbaado Kow markii la asaasay ee dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaa hogaan halkaas ka ahaa isagoo hogaaminayay ciidamadii Badbaado Qaran Kow. Haddaba daawadayaal, dagaal culus baa halkaa ka dhacay, iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan lasoo adeegsaday. Kadib wuu joogsaday, balse dowladdu markii dambe ciidamadii aagga ku jira oo dhan way kacaysay, wayna ka saartay deegaanka, iyadoo soo daabushay ciidamada special forceska ah, kuwaasoo si toosa u tababaran, isla mar ahaanta loogu talagalay meelaha rabshaduhu ka jiraan iyo sidoo kale meelaha dabcan ay fallaagooyinka isku urursanayaan ama ay ku dhumaalaysanayaan inay markaas soo afjaraan. Haddaba daawada, ciidamadaas baa la sheegay inay deegaanka oo dhan la wareegeen, haatana ay isku dabcan hereereeyeen guriga Xasan Cali Khayre uu ku jiro, iyagoo halkaa ay weli ku jiraan daawadayaal ugaaska guud ee beesha Murursaday iyo sidoo kale labeentii dabcan mucaaradka Soomaaliya. Isla markiiba daawadayaal, arrintaas waxaa Aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mucaaradka Soomaaliya, khaasatan hogaanka mustaqbalka Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay weerarka lagu ekeysiiyey guriga Xasan Cali Khayre inuu ka turjumaya sida uu dabcan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu haatan dhiig u daadiyo. Dhanka kale, Odawa oo ahaan jira xogahyihii guud ee xisbiga JSP ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan isagana wuxuu sheegay inay ahayd weerar bahalnimo, islamar ahaantana looga dan lahaa in lagu kharajiyo ugaaska iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ahaana ra-iisul wasaare hore dabcan Xasan Cali Khayre. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa jira rag fara badan oo arrintaa eedeeyey, islamar ahaantana cambaareeyey, halka nabadoon ka tirsan nabadoonada sida weyn haatan ugu xiran Xasan Cali Khayre isagana sheegay in Mursada ay isdifaaci doonaan, islamar ahaantana uu sheegay in ilaa hal qof intuu ka nool yahay aanay marnaba gaban doonin, islamar ahaantana dib u joogsan doonin. Balse daawadayaal, saa la socotaan, amniga guud ee magaalada Muqdisho waa fiican yahay marka laga yimaado guriga Xasan Cali Khayre oo laga arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii uu sameeyey, dowladuna ay faragelin toosan ku samaysay, iyadoo haatan la arkayay in ciidanka special forceska Xarimacad iyo Alfa daawada inay deegaanka la wareegeen, iyadoo haatan deegaanka laga soo sheegay inuu haatan fiican yahay. Daawadayaal, tiraba laba jir ayuu dagaalkaasi qarxay, waxayna u badantay daawadayaal mar dhow in dagaaladaas ay soo afjarmi doonaan, iyadoo ciidanka dowladda kuwa special forceska ay deegaanka haatan la wareegaan, isla mar ahaantana amniga guud ee magaalada uu sugan yahay. Dhanka kale daawadayaal, Miranayo waxaa dul hooganaya ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Alfa. Waa taqaanaan in ay Shabaabta meelo fara badan daawadayaal kaga soo adkaadeen. Ciidankan waxaa lagu talagalay daawadayaal in loogu daabulo ama loo isticmaalo waxyaalaha gaarka iyo sidoo kale howlgallada culus ee dabcan ciidanka boolisku aanay ka bixi karin. Halka daawadayaal degmada Hodan laga soo sheegaya neecaw qabow kadib markaa halkaa daawadayaal la dhimay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ku sameynayeen, iyadoo ay halkaa isku urursanayeen labanta Habargedir, khaasatan ay ugu sarreeyaan daawadayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odawa iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid, iyadoo oo beesha Habargidir beel ka mida oo lagu magacaabo Cayr dabcan ogaaskeedu uu halkaa tegay, isagoo waan waan dabcan la yeeshay dhammaan hogaanka mucaaradka ee beelweynta Habargidireed haatan xaruntooda ay tahay degmada Hodan, iyadoo markaa lagaga hadlayay sidii xiisada loo dejin lahaa. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu sheegay wax kasta oo dhaca in mudaharaadka berito uu dhici doono, shacabkana wuxuu ku baaqay inay isu soo baxaan. Balse daawadeed, taas lama ogeyn in shacabku u bisil yihiin haatan siyaasi danleya, islamar ahaantana doonaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed inuu jaranjaro ka dhigto, islamar ahaantana dantiisa ku gaadho, inay shacabku haatan dheg jalaq u siin doonaan. Balse 10-kii May daawadayaal, sidii aa la socoteenba, waxaa dabcan dhacay in mudaharaad ay ku baaqaan mucaaradka Soomaaliya, balse mudaharaadkaasi wuu dhicisoobay kadib markii dad ay waayeen inay isu soo baxaan, walow dowladda ay ku eedeeyeen in markii dambe ay iyadu inqilaab ku samaysa shacabka Soomaaliya, isla mar ahaantana u diiday inay deegaamadooda ka soo baxaan si ay mudaharaadka uga qayb qaataan. Horaan aynu ku sheegnay daawadayaal, dowladda iyo gobolka Banaadir waxay soo saareen meelaha cayiman ee lagu talada mudaharaadadaas inay ka dhaceen, iyagoo ka digay in jidgooyooyin la sameeyo, wadooyin la xirto, la buuqo, la qayliyo, wax la gubo, sidoo kalena hub sharci daraha magaalada lala maro. Waxaana loo asteeyey Injineer Yariiso, waa garoonkaasoo ku yaala degmada daawadayaal lagu magacaabo Cabdicasiis, iyo sidoo kale daawadayaal degma waxaan ka wadaa garoonka loo magacaabo Muqdisho Cabdicasiis ku yaala, sidoo kale garoonka Conis daawadayaal, iyo sidoo kale ex Conis baan ka wadaa, iyo sidoo kale garoonka jaamacada isagana ku yaala degmada Hodan daawadayaal. Waana saddexda aagee dowladda u cayintay, mana dhici doonto dhaqdhaqaaqyo kale oo halkaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Balse inta waayigu ka baryayaba daawadayaal ayaaba dherer dadka qaar ku ah, iyadoo haatan mucaaradku ay si weyn daawadayaal haatan u carbinayaan ciidamo gaara, isla mar ahaantana shacabka ugu baaqayaan in xitaa haddii la laayo ay faa'iido u tahay, isla mar ahaantana dowladdu markaa eedeeda la saarayo. Isla markiiba daawadayaal Xasan Cali Khayre oo soo hadlay wuxuu sheegay in isaga ugaaska lagu soo qaaday weerar toosa, isla mar ahaantana isku daydil ay ahayd. Wuxuuna sheegay wax allaalay wixii ku dhaca labadooda in ay markaa mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna amarkaas uu isagu bixinayo. Daawada, weli waxaa ka jira rasaas laga maqlayo deegaanka iyo sidoo kale horgunka rasaas kale oo haatan laga soo sheegaya in deegaanka weliga laga maqlayo, halka la arkayo dad shacaba oo yaacaya, guryahoodana ka qaxaya, iyagoo tegaya deegaamada kale ee markaa fiyo, isla mar ahaantaan ay xabadu ka soconin. Balse daawadayaal, warar been ah ayaa jira oo haatan baraha bulshada si weyn ugu faafay, kuwaasoo ah in magaalada Muqdisho haatan dagaal toos uu ka socdo. Balse Muqdisho isma taqaano, waa guriga Xasan Cali Khayre daawadayaal, halkaasoo rag hubaysan ay isku hubaysanayaan. Balse dowladduna, maadaama dalka iyo dastuurka uu u qirayo in ay iyagu yihiin mas-uuliyiinta badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba, ay doonayaan marka inay howlgallo gaara halkaa ka fuliyaan. Waxaana la sheegay deegaanka in haatan si toosa ay ciidanka dowladdu gacanta ugu hayeen. Dowladduna waxay ballan ku qaaday, isla mar ahaantana ay war ku soo saartay inaan la aqbali doonin qof hub iska sito aan dowladda ahayn. Hubka keliya magaalada Muqdisho laga ogol yahayna daawadeed waxay dowladdu ku sheegtay inuu noqonayo oo keliya ka cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo keliya lagula dagaalamayo, balse aan mar dambe la aqbali doonin shacaba ama.
Ama qof shacaba ama qof dantiisa oo kaliya wata uu hub magaalada Muqdisho ku dhex wato, isagoo ka gudbinaya magaalada Muqdisho, daawadayaal, oo amni ah haatan sawir khaldan kaasoo dadka Soomaaliyeed aanay marnaba raalli ka noqon karin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in uu xaq iyo xuquuq ay ka saaran tahay, mas-uuliyad gudna ay ka leedahay arrimaha amniga, badqabka shacabka Soomaalida iyo sidoo kale amnigooda, aan marnaba qof laga dabcan laga aqbalaynin inuu markaa carqalad geliyo, isla mar ahaantana uu carqaladeeyo ama uu mushkilad ku abuuro iyo amni darro amniga magaalada Muqdisho 4-tii sane u dambeeyay, daawadayaal, isa soo tartaraya. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, waxay haatan ciidamo kala duwan, weliba nooca special forceska ama howlgallada gaarka lagu talagalay, ay kusii daysay dhammaan laamiyada iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee mucaaradku haatan ay degeen, iyadoo la sheegay in si toosa haatan ee dabcan loola socon doona dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale waxaa la arkayay droneska ama diyaaradaha droneska kuwooda waxduuba, daawadayaal, ciidanku adeegsanayaan, iyadoo dabcan ay waxay haabayaan hawada sare ee meelaha ay markaa ku sugan yihiin mucaaradka Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda, cidda soo galaysa, cidda u imanaysa. Dowladuna, daawadayaal, haatan waxay u muuqataa in ay toos go'aan u qaadatay ay ku saafjari lahayd mucaaradka Soomaaliya. Lamana oga, daawadayaal, inay dowladdu ay doonayso ama uu jiro ajenda ah inay mucaaradka soo qaqabato, isla mar ahaantaana ay maxkamad hor keento. Balse daawadayaal, haddii waxa maanta Muqdisho ka dhacay ay ilaa berito sii socdaan, waxay noqon kartaa in dad badan oo maanta nool ay dhiman doonaan berito, halka, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo iyaga lamid ah maxkamad lasoo taagi doono, kadibna ciidanka dowladdu ay gacan bira ku qaban doonaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeennan dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa kuna eegi doonaa saacadahan soo socda. Lama kala kacayo. Haddaad doonaysid warar xaqiiqo ku dhisan, isla mar ahaantana ka turjumaya waxaa haatan ka socda magaalada Muqdisho, halkan isha ku hayna, soo booqo, halkana saaxiib nagula noqo. Haddaad marka hore halkan saaxiib nagula aad ku mahadsanay saaxiibtinimadaada dheer. Haddayse tahay markii ku wareysana soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog u gaadha. Anoo Sayid Beyti ah ayaan halkan idinka soo tabiya tabinadeena tooska ku saabsan xaaladahan haatan kasoo cusboonaaday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waynu arki doonaa, daawadayaal, meesha ay ku dambeyso, balse cakaaraa war jiraa dabcan. Waaguna Allah inoo baryo. Tanintan tabinteena tooska dib ugu kulmi doona saacadahan soo socda. Waana Sayid Beyti idinkaga tegaya nabadgelyo.